Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa qalab ciyaareed oo isugu jira diraysiyo iyo kubado waxa uu gaadhsiiyey lix kooxood oo ka ciyaara degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta sare ee degmadaasi Qoryaale oo ugu horeeya meeyarka degmada Bilo Jaamac Muuse, ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid iyo xoghaya Diiriye Gaas Cawid ayaa qalabkaasi ciyaareed ku wareejiyey dhalinyarada degmada Qoryaale. Waxaana kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen sidoo kale mas-uuliyiintu ugu baaqeen bulshada Qoryaale inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ka bilaabmaysa gobolka Togdheer.
Waxaa halkan degmada Qoryaale lagu sameeyey oo ma garanaysaa dib u habayn lagu sameeyey ururkii dhallinyarada degmada Qoryaale ee garabka xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee degmada Qoryaale ay iska dhex doorteen hoggaankii xisbiga ee dhallinyarada, iyadoo oo guddoomiyene loo doortay Cabdiraxmaan Yuusuf Xaaji Diiriye. Maanta fariintan diraya waxa weeye qofkii kaadhka markii hore galay ee kaadh bixinta galay, kaadhka codbixinta galay, inaanu maanta iska lumin jaaniskee, meel kasta uu joogo inuu yimaado oo qaato kaadhkiisii oo aanu iska dayicin.
Oo halkan maanta lagu guddoonsiinayo dirays uu soo dhiibay xisbiga Kulmiye, wakiille uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Xasan Mataan. Haddii aynu nahay degmada Qoryaale, waxaynu ku suntannahay xisbiga Kulmiye aynu ku suntannahay. Waa og tihiin berigii Kulmiye iyo Udub ay tartamayeen, Udub waxay naga heshay 80, Kulmiyana halkan wuxuu ka helay 4000 oo cod buu ka helay. Maantana waxaynu rajaynaynaa taa mid ka badan inaanu u hayno xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo musharaxa uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Nahay xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa horena waa loo ogaa, haddana waa la ogyahay, waa la taageersan yahay, waa la garab taagan yahay. Qoryaale intuu leegyahay waxaa weeye Kulmiye, sow ma aha? Kulmiye ha noolaado.
Waxaan leenahay Kulmiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku taageersannahay, kalsooni buuxdaan kuu qabnaa.
Waa garanaysaan daadku markuu soo dhaco Qoryaalow inaynu qaxi jirray. Kulmiya intii uu joogay baynu samaysannay. Maanta awoodaha Ilaahay way badan yihiinoo dee dhibtaabaa dusha daadku ka mari karaa, laakiin intii macquula dee waynu ma baqnaaynu. Waa og tihiin biyogelintii riiggii biyaha, dee maalin dhow inaynu sacabada ku cabno. Waxaynu rajaynaynaa in jaamicaddii inanku markuu sekretariga ka baxo jaamicaddii inuu Kulmiya inoo dhiso oo isagoo gurigiisa joogo qofku jaamicaddiina halka ka galo. Waxaan ku wareejinaynaa afar dersin iyo kubadihii baanu ku wareejinaynaa garabka dhallinyarada degmada Qoryaale xisbiga Kulmiye.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Qoryaale oo ka jawaabaya eedeemo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ciidanka booliisku boodh sharci darro ah oo guriga wajahadiisa ku xidhan bay ka qaadeen. Calanna may dejin, gurina may jabsan, qalabna may qaadan. Ummadda Ilaahay degmada Qoryaale joogtaana way og tahay. Boodhkiina taliyaha qaybta Burco ayuu yaallaa. Inuu sharci darro yahay Waddani baa qirtay. Intaasay ahayd. Boodhkuna ma ahayn mid xafiiska gudihiisa ku yaalle, wuxuu ahaa wajahaddaa hore ayuu ku xidhnaa. Wajahaddaa hore buu ciidanka booliisku ka fureen. Ciidanka booliiskuna amniga iyo wixii sharci darraba iyagaa awoodu leh.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.